Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobada 434, 398, 460, 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraaladii eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay baarihii dacwada iyo afar markhaati uu xafiiska xeer ilaalinta hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna u dhuuxday marag furkooda. Markay aragtay sawirka marxuumadda iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumadda iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynaysay kufsiga marxuumadda. Markay aragtay dembi muujinta falka lagu geystay oo ah qori AK-47 ah, nambarkiisuna yahay 10033, oo ay ku jirto 27 baalood. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysa xeeraalyaha iyo qareenkii difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe. 2, Maxamed Maxamuud Buulle, ciidankana ugu meelaysan 3 xeregle 19183 Subeer Cartan Faarax Buulle, ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo kala eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed, waxayna maxkamadda ku xayuubisay darajadii uu sitay, waxayna ka saartay fursadda liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, dembiile Maxamed Maxamuud Buulle, ciidankana ugu meelaysan 3 xeragle xoogga 19183 Subeer Cartan Faarax Buulle, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga si degdeg ah looga sii deeyo dable booliis 26342 Salaad Xareed Cali Salaad Afweyne, maadaama maxkamadda ay u caddaan waysay dembigii lagu soo eedeeyey haddaan loo haysan eed kale.